Abay, biyo xidheenkan Abay wuxuu soo dhismayey 14kii sane u dambeeyey, haddana wuu dhammaaday, alxamdulilah. Waxaa ku baxday miisaaniyad dhan 5 bilyan oo dollar. Marxalado kala duwan buu runtii soo maray, hadda laakiin uu dhammaystirmay. Leydhka ama tamarta uu dhalinayo waxa weeyaan 6450 megawatt. Waa dhaamka ama biyo xidheenka koronto dhalinta ee Africa ugu weyn, caalamkana wuxuu kaga jiraa kuwa ugu waaweyn, 20ka ugu waaweyn ee caalamka ayuu ka mid yahay. Africana waa ka ugu weyn. Waxaa la bilaabay mashruucan Abriil 2011kii, hadda muddo laga joogo 14ka sano. Kaalinta ay ka qaateen shacabkeenna kala duwan, haday noqoto qolqol joog iyo qaran joog iyo qurba joogba, iyo dowladdeena, kaalin weyn bay ka qaateen. Lacagaha shacabka laga ururiyey ee qaraanka ah, ama tabarucaad ha noqoto ama boondiyada ay iibsadeen iyo sheerarkay ku leeyihiin markaan isu geyno, iyo taageerada dowladda, 14kaa sano lacag ku dhow half billion oo bir ayay kaga qayb qaadatay. Garab istaagiisa wax badan bay shacabku ay ka qayb qaateen, hadday noqoto siyaasiyiinta, hadday noqoto aqoon-yahanka, hadday noqoto qeybaha kala duwan ee bulshada sida haweenka, dhalinyarada, dhaqan, odayaasha dhaqanku. Wax badan bay difaaciisa usoo taagnaayeen. Marar badanoo la yidhi waa la iibsaday, gidhibkii wuu istaagay, ma shaqaynayo la yidhi baa jirtay, ood ogtihiin oo cid walba ogtahay. Marka shacabku iyo dowladdu iyagoo midaysan oo isku dhafan ayay difaaceen. Heel iyo hooba way la garab taagnaayeen dhamaystirkan gidhibka. Marka wax soo saarkaasi runtii Etoobiya wax weyn buu dhaamkani kusoo kordhinayaa. Waxaan dhihi karnaa qarnigan waa shayga ugu weyn ee dhaqaalaha saameyn weyn ku leh ayaan dhihi karnaa dhaqaalaha dalka Etoobiya. Waagi hore waxay dhoofin jirtay, markaad fiirisid, bunka iyo xoolaha nool iyo wixii beeraha kasoo go-aan baa la dhoofin jiray, laakiin hadda waxay noqonaysaa inaynu dhoofino xitaa korontada. Hadda ka hor waxaa jiray mashruuc noocaas oo kale ahoo Jabuuti iyo Suudaan iyo Kenya la geeyey oo 2000 oo megawatt gaadhayay. Marka markay 6000 oo kale lamasha dee dalka lagu soo biiriyey, waad garan kartaa in lasii xoojinayo arrimaha bulsha dhaqaale ee geeska Etoobiya. Meel fiican bay geynaysaa. Waxay noqonaysaa in ilaa xitaa Masar iyo Suudaan iyo dalalka jaarka sida Kenya, Soomaaliya oo kale, meelo badan, Jabuuti loo dhoofgeeyo, halkaana ay lacag adag oo dollarka Etoobiya ay ka hesho, galgalkeeda siyaasadeedna uu kor u kaco, dhaqaalaha mandaqada ee geeska Afrikana saameyn weyn uu ku yeesho oo wax soo saarka dhinaca warshadaha wax badan uu ka taro. Runtii waxaan dhihi karnaa waa dal mideeya